Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allah wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkeennani waa kii 14aad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay adkaarta 27aad, waa adkaaru sabaaxi walmasaa. Adkaaru sabaaxi, subaxdii ducadii iyo adkaartii la akhrisan lahaa waa beriga, iyo walmasaa'i wa adkaaru lmasaa, galabtii adkaarta la akhrisan lahaa. Waa fasal iyo baab aad u muhiim ah. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: adkaaru sabaaxi waalmasaa bimathaabati dabci. Adkaarta galabkii la akhrista iyo tan subixii cambuurbireedka iyo halmadka dagaaladu markay lagu jiro la gashadoo kaleetoo difaaca ah ayay la mid yihiin buu yidhi. Mar kasta oo jirkii cambuurbireedkaad qabtid ay adkaato, saaxiibkiis waxa weeye saamayn ku yeelan maayaan waxaa dhacaya. Bal waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkii nabarka kugu soo tuuray, adiguna halmad iyo cambuurbireed aad haysatay, markuu nabarkii cambuurbireedkaas ku dhaco intuu laabto qofkii kugu soo tuuray inuu dhib u geysto, adigiina aad badbaadid. Ibnu Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa: adkaaru sabax walmasaa ashaddu min suwari yajuuji wamaajuuj fi taxasuni liman qaalaha. Adkaarta galabtii iyo subaxii la akhristo way ka daran tahay buu yidhi derbiyada uu Dulqarnayn ku wareejiyey Yajuuj wamaajuuj, laakiin waa qofkii isku ilaaliyo adkaarta akhrista. Oo Yajuuj wamaajuuj maalin walba waxay isku dayaan inay derbiyada ka soo gudbaan, mana awoodi karaan, sababtoo derbi adag baa ku gudban. Adiguna haddaad akhrisatid adkaarta subaxii iyo galabkii, derbiga adag baa kugu gudbanoo waad xirsi xiran tahay. Asheekh Ibnu Salaax raximah llahu tacala wuxuu leeyahaa: man xaafada calaa adkaari asabaaxi waalmasaa, qofkii salaada adkaaru sabaax walmasaa akhrista ama adkaarta salaadaha gadaashooda akhrista ama iyo waxa weeyaan adkaarta marka la seexanayo, cudda min addaakiriina Allaha kaiira, dadka in badan Ilaahay xusa ayaa lagu tiriyaabi. Adkaaru sabaax walmasaa, salaadaha gadaashooda waxaa weeyaan marka la seexanahayo adkaartaasi marka waa muhima, waa inaan ku wada dadaalo. Musanifku wuxuu yidhi: alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, waxdahu keligii, waasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyana calaa man ruux dushii ha ahaato laa nebiya wax nebiyihi bacdahu gadaashii uusan ku sugnaan. Ayib, musanifku hadalkan asagaa iskale, hadal nebi ma aha. Sheekha kitaabkan qoray oo Doctor Saciid ah ayaa hadalkan iska leh. Baabkuna wuxuu rabaa, maadaamuu baabu sabax walmasaa uu yahay, inuu ku bilowdo ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaa kaloo soo aroortay xadiidka Anas ibni Maalik oo ka warramaya: laan aqcuda maca qowmin yadkuruuna Allaha tacaala min salaati alghadaati xataa tatluca ashamsu, inaan fadhiisto dad Ilaahay xusaya la jirankood qorraxdu markii salaadda la tukado kabacdi ilaa qorraxdu ka soo baxdo ayaa axabu ilaya min an uctiqa arbacata min waladi Ismaaciil, afar ruux oo owlaaddii Nabi Ismaaciila inaan xoreeyo oo addoommo ahaa, iyo inaan markii waagu baryeenta meel fadhiisto dad la fadhiisto Ilaahay xusaya ilaa qorraxdu ka soo baxdo, tan dikriga ahan jeclaha. Waxaa la mid ah: wala an aqcuda maca qowmin yadkuruuna Allaha min salaati alcasri ilaa an taqruba ashamsu axabu ilaya min an uctiqa arbacatan. Galabkii marka la gaaro casarkii dad Ilaahay xusaya la jirankooda inaan noqdo ilaa gobolku ka dhaco ayaan ka jeclahay inaan afar ruux horeeyo. Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Naasirra wuu taxsiiniya xadiidka. Marka xuska gelinka hore iyo gelinka dambe waa muhim. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaytaani, shaydaankii ayaan ka magangelayaa, alrajiimi ee la dheereeyey. Allaahu macbuud xaq lagu caabudaayey, Allaahu Alleh, laa ilaaha macbuud xaq iyo dhab loo caabudaayey ma jiro ilaa huwa asaga maahan.
Alxayu huwa asagu alxayu, Allaha nool weeye, xayaato asagu uu garanaya siday tahay. Alqayuumu, Allaha addoommadiisa maamulkooda u taagan weeyaanoo asagaa addoommadiisa maamula, iskana leh, kuna tasarufoo siduu rabo ka sameeya. Laa ta'khudu, ma qabato, hu Alle, sinatun lulmo iyo walaa noomun hurdo midna, sababtoo ah labaduba waxay ku tusiyaan naqsi iyo dhimanaansho, Ilaahayna waa kaamil. Lahu Alla waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo wamaa waxa fil ardi dhulalka dhexdooda ahaaday. Wax allaala waxa dhul iyo cir ku dhex jira iyo dhulka iyo cirka laftirkoodaba Allah iska leh. Man ruuxeebuu daakii yahaa alladii kaasoo yashfacu cinda shafaaco qaadaya oo erga qaadaya oo akhyaaraynaya cindahu Alla agti, ilaa biidnihi, asaga idankiisa maahan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa waxa bayna aydiihim hortooda ahaaday oo adduunye ah, iyo wamaa waxaa khalfahum gadaashooda ahaaday oo aakhara ah, ama maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaadoo aakhara ka sii horreeya, iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday oo adduunka ay ka tageen. Walaa yuxiituuna, dadku ma koobi karaan, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo macluumaadkiisa ka mid ah. Cilmiga Alloo dhan ma koobi karaan, qayb ka mida macluumaadka inay helaan waa laga yaaba makhluuqaadku, ilaa bimaa shaygii maahana shaa Alla uu doono. Wasica, wuu kala gaaro, wuu ka ballaartay, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisaoo makhluuqiisa ka mid ihi, asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Carshiga ayaa makhluuqa intaan garanayno ugu weyn, carshigana waxaa ka sii yar kursiga, kursigana waxaa ka sii yar samaawaadka iyo arlada kulligoodoo la isku daray kursigaa ka weyn. Walaa ya-uudu, ma cuslayso, hu Alle, xifduhumaa, samaawaadka iyo arlada xifdintooda iyo ilaalintooda wax culaysa kuma hayso. Wahuwa alle calaa kulli shay, wahuwa Alle alcaliyu, Allaha sarraynta badan weeye, alcadiimu ee weynanka badan. Ayib, xadiidkan aakhirkiisa waxaa xadiidka ka mid ahaa: man qaalahaa xiina yusbixu, markuu waa bariista qofkii akhriya aayad kursida, ujiira min aljinni xataa yumsiya, jinka waa laga badbaadiyaa ilaa uu ka galabaysto. Waman qaalahaa xiina yumsi, qofkii galabkii akhriyana, ujiira minhum xataa yusbixa, waa laga badbaadiyaa ilaa uu ka waabariisto. Xadiidkaasu sabab buu lahaayo, waa xadiidka Ubay ibnu Kacbin, culummada qayb ka miduna ay sugeen, qayb ka miduna dacfi ay ku sheegeen. Xadiidkaasu wuxuu ka warramayaa Ubay ibnu Kacab wiil wiilashiisa ka mid ah, wuxuu leeyahay, wuxuu ka warramayaa inuu lahaa meelaha timirtiiyo lagu hagaajiyo. Timirtii marka maalin walba waa nusqaami jirtay oo fa kaana yanqusu, timirtu waa nusqaami jirtay, mar walba timirtii waxbaa ka maqan. Markaa kabacdiba wuxuu bilaabay bal timirtii inuu waardiyeeyo oo yidhaa, war timirta waa lagaa cunaaya, bal feeri. Fa idaa huwa bidaabatin tushbihu alkalba alkilaab, wuxuuba helayba daabatin tushbihu algulaama almuxtalib, daabad wiil yaroo qaangaaray, markaa qaangaar soo gaaray u eg ayuu meeshii ugu yimi. Fasallama calayhi faradda calayhi asalaam, wuu salaamay, assalaamu calaykum, isna salaamtiibuu ka qaaday. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: maa anta, jinniyun am insiyun? War maxaa tahay, ma jin baa tahay mise insi? Markaasuu wuxuu ku yidhi: jinni baana. Wuxuu ku yidhi: fanaawilnii yadaka, bal gacantaada ii dhiib, lanna wuxuu qof wiil qaangaar uu egyahay, xoogaa daabadna waa shabbahaa. Fanaawalahu yadahu, gacantiisiibuu u dhiiba. Marka gacantii hadduu u dhiibay, fa idaa yaduhu yadu kalbin wa shacruhu shacru kalbin, gacantana gacan ay baad mooddaa, dhogortiisa iyo tintiisana waxaad mooddaa tin ay. Saxaabigii baa su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi: haadaa khalquljinni, jinkoo dhan ma sidaanay u abuuran yihiin oo u taag daran yihiin oo caata iyo macluul u yihiin? Markaasaa ninkii hadlo wuxuu yidhi: qad calimat iljinnu maa fiihim rajulan ashadda minii, jinku way og yihiin nin iga xoog badan inuusan ku jirin reerka reer jin la yidhaahdo, ninka ugu quwo iyo awood badan baana, ayuu ku yidhi. Su'aal kaluu weydiiyo, wuxuu yidhi: famaa jaa'a bika, maxaa ku keenoo aad doonaysa? Qaala, wuxuu yidhi: balaqanaa annaka tuxibbu sadaqata, Fa ji'naa nusiibu min tacaamika, waxaana soo gaaray inaad tahay nin sadaqada iyo waxlabaxa jecel oo deeqsiyo gacan furan, waxaana ku talagallay cuntadaadaas inaannu qayb ka qaadanno. Su'aal kaluu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: famaa yunjiinaa minkum? Haddaannu reer bani Aadam nahay, jinka idinka dhibkiinna maxaa naga badbaadin kara? Markaasuu wuxuu u sheegay aayaddan oo suuratu ku jirta Baqara, aayatul kursiga ah. Wuxuuna ku yidhi: man qaalahaa xiina yumsi ujiira mina. Qofkii akhrista markuu uu galabaysto wuu naga badbaadaa, waana laka badbaadiyaa. Man qaalahaa xiina yumsi ujiira mina xataa yusbixa, ilaa uu ka waabaristo. Ayib, waman qaalahaa xiina yusbixu ujiira mina xataa yumsi. Qofkii markuu waabariista akhristana xirsixir iyo xayndaab buu gelayaa ilaa waagu ka baryo. Saxaabigii waa la yaab. Waagu markuu baryuu nebiga u tegay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: Nebi Maxamedow, hawshaanaa xalay igu dhacday, ka warran. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: sadaqa alkhabiisu, shayddaanka ninkaa xunee jinka ah ee khabiifkaa run buu kuu sheegayoo aayatul kursigu waa xirsixir. Xadiidkaasaa marka jira, culammada qayb ka miduna ay sugeen, qayb ka miduna dacfi ay ku sheegeen. Ducada labaadoo qofku uu akhrisanaya waxa weeye: bismi illaahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axad. Suuratu waxa weyn Ikhlaas buu akhrisanaya. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed iska lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa shaanigu wuxuu yahaa allaahu alle axadun keligii inuu yahay. Alla waa keligii. Allaahu alle assamadu, allaha dhibaatooyinka loola qasda weeye. Lam yalid wax muusan dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun muusan ahaan axadun qofna kufuwan mid u dhigma lahu alle. Suuratulikhlaasna waa soo akhrinay, horaan usoo macnaynoo usoo sharaxnay. Aayatulkursigana horaan usoo akhrinay oo usoo sharaxnay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, naxariis guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneedba leh. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subxiga iyo waaberiga allihii kala dhambalay, min shari maa shay sharkii ayaan ka magangelayaa khalaqa uu uumay, oo waa shar caam oo dhan ilahay baan ka magangelayaa. Wa min shari ghaasiqin, hameenka mugdigiisa ayaan ka magangelayaa, idaa waqaba markuu mugdiyoobo. Wa min shari nafaahaati, kuwa wax afuufa sharkoodaan ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha dhexdoodana wax ku tuftufa, waa dumarka saaxiriinta ah, ragguna waa la mid. Wa min shari xaasidin, midka waxasda, xaasidka sharkiisaan kaa magangelayaa, idaa xasada markuu waxasdayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu, qul waxaad dhahdaa, acuudu waxaan magangelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigii abuurtay ee iska lahaa ee maamulayay, malikinnaasi, dadka ilaahigii iska lahaa, ilaahi nnaasi, dadkuu kay caabudayeen oo cibaadada xaqa u lahaa, min shari alwaswaas, midka wax waswaasiya sharkiisaan ka magangelayaa, alkhannaasi ee dhumashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka qalbigooda iyo dadka qalbigooda waswaasiya, kaasoo min aljinnati jin ah iyo wanaasi dad. Waxaa dadka waswaaska ku ridaa jinna wuu noqon karaa, dad caadiyana wuu noqon karaa. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu qofku adkaarta iyo ducada akhrinaya. Waxaana xadiidka ka mid ahaa: man qaalahaa alaaa maraatin xiina yusbixu wa xiina yumsi. Saddex jeer qofka akhriyo oo la yimaada markii uu galabaysto iyo marka waagu u baryaba, oo subaxiina saddex jeer akhrista, waa beri galabkiina saddex jeer akhrista, kafathu min kulli shay, wax kasta ee makruuha oo qofku uu dhibsado way kaga filnaanaysa. Imise dhibaataa kusoo wajahda maalinkii, imise shay baa kugu yimaada, ama dadka ha kaa soo gaaro ama dunida kale ha kaa soo gaariyo dugaagga, soo ma baahnid wax kasta oo makruuh oo aad dhibsanaysid wax kaaga filnaado? Saddex qul huwalle iyo saddex birabilfalaq iyo saddex birabinaas, galabkiina akhriso, subaxiina akhriso. Waa qur-aanka Ilaahay, xaraf walboo ka midaad ajar ka heli, xirsixirna wuu kuu noqonaya. Daqiiqadana kugu qaadan mayso, wakhti yar bay kugu qaadanaysa, dhowr daqiiqa kaaga badan mayso. Xadiidka saddexaad ee baabkan waa xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud.
Wuxuu qofka odhanayaa: asbaxnaa, waan waa bariisanay. Wa asbaxa, wuu waa bariistay, almulku, boqortooyaduna, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday. Ama wa asbaxa, wuxuu noqday, almulku, boqortooyadu, lilaahi, alla mid u sugan. Boqortooy oo dhanoo xaqiiqa Allah iska leh. Markuu galabkii gaarana wuxuu odhanayaa: amsaynaa wa amsa almulku lilaah, walxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla maahane, waxdahu, keliya xaalow yahay. Laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan. Lahu, alla wuxuu leeyahay, almulku, boqortooyo dhammaystiran. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad iyo ammaan. Wahuwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, kii karoo awoodo weeye. Rabbi, rabbigaygiiyow, as'aluka, waxaan ku warsanayaa oo ku weydiisanayaa, khayra maa, shay khayrkii, fii haada alyowmi, maalinkan asagaa dhexdiisa ahaaday, wa khayra maa, shay khayrkii, bacdahu, maalinkan gadaashii ahaaday. Markuu galabaystana wuxuu odhanaya: rabbi as'aluka khayra maa fii haadihi alleylati wa khayra maa bacdaha, ayuu odhanaya. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa, shay sharki, fii haada, kan dhexdiisa ahaaday, alyowmi, maalinkaa, wa shari maa, shay sharki, bacdahu, gadaashiisa ahaaday. Hadduu hameen yahana wuxuu odhanaya: waacuudu bika min shari maa fii hadihi alleylati wa shari maa bacdaha, saasuu odhanaya. Rabbi, rabbigaygiiyo, acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min alkasali, wahsi, iyo wa suu'i alkibari, cantatabnimo, iyo qofku inuu noqdo qof waayeel ah oo gaaray heer cantatabahow haram ahow aan waxba kala garanaynin. Rabbi, rabbigaygiiyo, acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min cadaabin, cadaabkaasoo fi naari, naarta dhexdeeda ahaaday. Ilaahu naarta dhexdeeda cadaabkeeda iga badbaadi. Wa cadaabin, iyo cadaaboo, filqabri, qabriga dhexdiisa ahaaday, sababtoo ah qabrigu waa awalu manaasil alaakhira, aakhira guryaha ugu horreeyo la dego weeye qabrigu. Qabrigaa qofka ku badbaada inta ka dambaysa uga sii fudud. Qabrigaa qofkii mashaakil ay soo wajahaanna inta ka dambaysaa ka sii daran, Ilaahay ruuxuu caymiyo maahane. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Ducooyinkaa muhimkaana ku qoran iyo ammaanta Ilaahay iyo khayr maalinkaas jira iyo shar maalinkaas jira labadaba midna inaad Ilaahay weydiisatid, ka kalena Alla aad ka magangashid. Aakhare haddii la tagana ciqaabkeeda Ilaahay aad ka magangashid. Ducada afraad ee baabkan waa xadiidka Abu Hurayra. Allaahuma, Allahayow, bika, adiga tawfiiqdaada iyo xifdintaadaan, asbaxnaa, kuwaa barisan. Waagaa inoo baryey, duhurkiibaa hadda la addimahayaa. Yaa ku ilaaliyey oo waagaa caafimaad kugu beriyo ku ilaalinaya tan iyo xalayto? Allaahu keligii. Waad hurdaa, indhuhu waa ku jeexan yihiin, waa qoyan yihiin, waa jileec, dhaguhu waa ku daloolaan, sankii iyo afkii waa kan, qofka dabadii iyo farjigii. Yaa ku ilaalinaya? Allah subxaana wa tacaala ayaa ku ilaalinaya. Allaahuma, Allahyow, bika, adigaan, asbaxnaa, kuu waabarisanay xifdintaada iyo waafajintaada, wa bika, adiga xifdintaadaan, amsaynaa, ku galabaysanay. Subaxii saasuu akhrinayaayoo bika asbaxnaada uu hormarin, galabkiina allaahuma bika amsayna ayuu odhanaya. Wa bika, adiga xifdintaadaan, naxyaa, ku noolaanaa, wa bika, adiga xifdintaadaan, namuutu, ku dhimanaynaa, wa ilayka, xaggaaga ayuu ahaaday, annushuuru, isa soo bixinta. Galabkii markii la gaaro wailayka almasiiru ayuu odhanaya. Allahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wailayka almasiir. Waxay culimmadu isweydiiyaan, subaxii wailayka alnushuur maxaa loo yidhaahdaa, galabkiina wailayka almasiir loo yidhaahdaa? Waxay leeyihiin subaxa iyo waaberigu wuxuu shabbahahayaa qofkii inuu soo kacay markuu dhintay kabacdi, qof dhintay kabacdina soo kacay buu u ekaanayaa. Galabkii marka la gaarana waxay shabbahaysaa waxaa weeyaan qof dhintay intuu noolaa kabacdi ayay shabbahaysaa. Ayib, ducadaasina waa muhim. Ducada shanaad ee baabkan waa xadiidka Shadaad ibnu Aws. Allaahuma, Allahayow, anta adigu Rabbii, rabbigaygii baa tahay, adaa iska kaylahoya abuurtay, adaa imaamula. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Khalaqtanii, Ilaahu waad i abuurtay, anoon jiri jirin baad i ahaysiis. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagaan ahay. Wa ana aniguna calaa cahdika, ballankaaga ayaan ku sugnahay, iyo wa wacdika, ballanka iyo boohaaga, maa inta istadactu, aan awoodo.
Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shari maa shay sharkii sanactu aan sameeyey. Abu'u, waxaan kuu qirayaa, laka adiga, binicmatika, barwaaqayntaada, calaya, dushayda adii barwaaqaysay. Wa abuu'u, waxaan qiranayaa, bidenbii, dembigaan galana waan qirsana. Faqfir, ilaahu ii dhaaf, lii aniga, fa innahu amar yashaaniya laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyaasha, ilaa anta, adiga maahane. Xadiidkaa waxaa ka mid ahaa, horta sayidulistikfaar baa ducadan loo yaqaan, waxaana ka mid ahaa man qaalahaa muuqinan biha xiina yumsi, qofkii ducadaan akhrista galabkii marka la gaaro asagoo yaqiinsan waxa ay ka hadlayso, fa maata min leylatihi, hameenkiisaasna geeriyoodo oo naftu ka baxdo, dakhala aljanna, jannada Ilaahay ayuu gelayaa. Wakadalika idaa asbaxana waa la mid, hadduu waa baristana sidaasoo kaleeto. Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray, waa xadiid Bukhaari uu wariyey. Ayib, kii kan ka horreeyeyna Bukhaari baa wariyo, Adabulmufradka ayuu ku wariyey, Tirmidina wuu wariyey. Xadiidkan Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xadiidkaanu wuxuu kulansaday macrifooyin iyo cilmi jaliilahoo aad u weyn, wax uu ku mutaystay in lagu magacaabo sayidulistikfaar. Sababtu waxaa weeye, xadiidku wuxuu ku bilowday ictiraaf addoonku uu qirsan yahay Ilaahay rabbi ahaanshihiisa. Allahuma anta Rabbii, waa ictiraaf, wuxuu qirsan yahay inuu yahay addoon rabbi loo yahay. Haddana wuxuu ku xijisiiyey ilaahnimada Ilaahay iyo towxiid aluluuhiya, laa ilaaha ilaa anta, oo ilaah macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla maahane. Haddana wuxuu ku xijisiiyey ictiraafka uu qirsan yahay addoonku axadka abuurtay oo isagoon jiri jirin ahaysiiyey inuu yahay Allah, Allahaasuna inuu xaqiiqo ku yahay inuu addoonka tawalliyo oo maamulo barwaaqooyin aad u wanaagsan, dembigiisana uu dhaafo. Sidoo kaleeto wuxuu horay buu Ilaahay wuxuu addoonka ugu bilaabay ixsaan, oo wuxuu ixsaan kugu sameeyey inuu ku abuuray. Haddana xadiidka waxaa ka mid inaad leedahay waana cabduka, Ilaahu waxaan ahay addoonkaaga, waxaan qirsanahay addoonnimadayda. Sababtu waxa weeye Ilaahay baa wuxuu kuu abuuray inuu addoon kaa dhigto, sidaasuba kuu abuuro, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Arrinkaasi marka arrin aad munaasaba weeyaan, waxaana la rabaa qofku inuu ka faa'iidaysto mar walbeetaba oo uu ku mashquulo dikriga iyo taacada Ilaahay. Sida awgeed baa waxaa la wariyaa Xasanulbasri baa wiil su'aal weydiiyey. Xasanulbasri masaajid baa wax lagu akhrisan jiray. Waxaa jiri jiray marka wiil dhallinyaro ah oo masaajidkaa dhex fadhiista, dadka wax akhrisanayana waxba muusan weydiin jirin, cilmigaa lama akhrisan jirin, kitaabta kulama taxnayn, lama fadhiisan jirin. Maalin buu marka soo maray, wuxuu ku yidhi: maa laka laa tujaalisunaa, warniyow maxaa kugu dhaco aadan noola fadhiisanaynin, cashare iyo kitaab baan ku ceshanaaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innii usbixu bayna nicmatin min Allaahi tastawjibu calaya xamda, waxaa waagu ii baryaa anoo u dhaxeeya barwaaqo Ilaahay ii galay oo keenaysa inaan uga mahadnaqo, wa bayna denbin minii yastawjibu istikfaaran, iyo dembi aniga iga dhacay oo keenaya inaan Ilaahay ka dembi dhaaf dalbo idhahdo Ilaah usakay cafiyo iga dhaaf. Fa ana mashquulun bixamdihi waistikfaarihi min mujaalasatika, inaan kula fadhiisto waxaan kaga mashquulay mahadin Ilaahay aan mahadinayo iyo dembi dhaaf aan Ilaahay ka dalbayo. Xasan baa la yaabay wiilka fiqigiisa, markaasuu wuxuu ku yidhi: anta afqahu cindii min Alxasan, walla ninkaygan Xasana adaaba igala faqiihsan buy. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.